بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ومنظومتني في السير إلى الله ودار الآخرة، waxaana soo gaadhnay beytka shanaad ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان. وهم الذين الصائرون إلى الله هم الذين kuwii weeye قد أكثروا badiyey min dikrihi Ilaahay xuskiisa badiyey, fi siri si qarsoon iyo waliclaani si muuqata iyo walaxyaani goor kasta. Tilmaamaha ay dadkaa leeyihiin waxaa ka mid a, Allah nagu daree, inay yihiin kuwa dikriga Ilaahay iyo hadalhayntiisa joogteeya, weliba iyaga oo noocyo noocyeynaya oo fi siri iyo waliclaani iyo walaxyaani. Fi siri waa qarsoodida, aliclaanna waa in si koro Ilaahay loo xuso, walaxyaanina waa sida maaragtay xilliyada kala duwan. Waa mansilo aada u qiimo badan, aadanuhuna khaasatan assaa'iruuna ila Allah way u baahan yihiin, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u socda, safarka u ah daarta aakharana inay liibaanaan rajaynaya. Baahida ay u qabaan arrinkan mansiladan iyada ah way ka daran tahay midda biyaha iyo baadka loo qabo. Dikrullaahi tabaaraka wa tacaala qalbiga ayaa ku camirmoo ku noolaada, humuumta iyo qumuumta ayaa ku tagta, walwalka iyo walbahaarka iyo isku buuqa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku daaweeyaa. Allahu tabaaraka wa tacaala waa kii yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay quluubtu ku xasishaa. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa farxad, waxaa lagu helaa raynrayn iyo barwaaqo. Faa'iidada uu leeyahay tiro badnideeda daraaddeed buu Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray isagoo iimaanka inoogu yeedhaya: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kahiiraa. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay xusa in badanna xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ee maalinta labadeeda gelin har iyo aroorta hore iyo gelinka dambeba Ilaahay xusa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii riwaayati Axmed, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Ma idiin sheegaa, buu yidhi Nabigu sala allahu calayhi wasalam, shaqo aad qabataan midda ugu wanaagsan, ugu maaragtay nadiifsan, Ilaahay ugu jecel yahay, darajada aad helaysaanna midda ugu dheer, mid idinkaga khayr badan inaad dahab iyo fido aad bixisaan, mid idinkaga khayr badan inaad cadowgiinna la kulantaan oo idinkana aad laysaan, iyaguna ay idin laayaan, waxaasoo dhan wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa, buu Nabigu saxaabadiisa ku yidhi. Faqaaluu balaa yaa rasuula Allah, haa noo sheeg bay dhaheen. Qaala: dikrullah, waa xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Nebiga u yimid salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh ee ku yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, sharciga islaamka waa igu batay waana iga baahbaahay, ee waxaad ii sheegtaa, buu yidhi, hal shay oo aan ku dhagoon ku fara adaygo. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah. Carabkaada yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay ama uu ku qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kahiiraa wadaakiriina allaha kahiira wadaakiraat. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in dikriga Ilaahay la badiyo weeye. Ma aha in in yar Ilaahay la xuso, ee waa in Ilaahay dikrigiisa la badiyo weeye. Ogaadana munaafiqiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan magan oga nahay nifaaqee. Munaafiqiinta xitaa Ilaahay waa xusaan.
Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. In yar ma ogiya, Ilaahay in badan ma xusaan. Qofka mu'minka ah ee mukhliska ah ee Ilaahay xaggiisa maaragtay u socda, aakhara inuu liibaano doonayo, maxaa laga doonayaa? Inuu dhaqan munaafiq yeesho ma aha, oo xuska Ilaahay uu ku yaraado ma aha, waa inuu xuska Ilaahay badiyaa. Sidaasuu Ilaahay u yidhi: "Waaddaakiriina Allaha kathiira waaddaakiraat." Waxaa aada iyo runtii wax aada loola yaabo ah dadka aan Ilaahay xusaynin, dadka Rabbi aan xusaynin subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay xusaya inay faraxsanaanayaan oo ay noolaanayaan oo ay dad qiimo la noqonayaan, taa shaki kama jiro. Laakiin waxaa wax aada loola yaabo ah qof aan Ilaahay xusaynin sida uu u nool yahay. Nolosha ayadaa nolol sax aysan ahayn, nolosha Ilaahay uu rabay baysan ahayn. Waa amwaatun hayru axyaa'in wamaa yashcuruun. Iyagaa moodaya in ay dad dhaqmayo oo dhisanayo oo labisanayo oo nadiifsan inay yihiin bay ismoodayaan moogiye. Qofkaan Ilaahay xusaynin waa qof waxaa weeye aan noolayn weeye. Xadiidkii fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Muusa can innabiyi sala Allahu calayhi wasalamna waa kii ahaa: "Mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur ka mathali alxayi waalmayit." Qofka Ilaahay xusaya kan Ilaahay xusaynin waxay isula mid yihiin qof nool iyo qof maaragtay dhintay oo kale ayay isula mid yihiin. Marka Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa oo la badiyo, farxad baa lagu helaa, darajaad baa lagu helaa, qalbigaadaa ku degaya. Hadba inta uu la eg yahay bayna farxaddaadu la eg tahay. Xuska Ilaahay hadba inta aad yaqiinsan tahay, inta aad Allah subxaanahu wa tacaala adigu wakhtigaada uga goyso, markaasoo Allah subxaanahu wa tacaala adigana waxaad rabto uu ku siinaya. Sidaa daraaddeed bay dadkii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen: "Waan ognahay markuu Allah subxaanahu wa tacaala na xusayo." Maxaad ku ogaateen markii la yidhahdana, waxay dhihi jireen: "Isagaa yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa anna waan idin xusiye." Markaasaa istikfaarta iyo towbada, salliga nabiga, sayid listikfaar, taaju listikfaar, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka af carabkaada iyo qalbigaadaba ku nuuri xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay magacyadiisa baro, uguna dhowow oo ku bari. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu bihaa. Allah subxaanahu wa tacaala ba marka wuxuu ku siinayaa amni iyo sacaado iyo farxad iyo nuur ayuu adduunyada intaan aakhiraba la gaadhin. Faataahum Allahu hawaaba addunya wa xusna hawaabi alaakhira. Adduunyada ayuu hawaabteedii ku siinaya intaan aakhiraba la gaadhin. Marka dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waa mutlaq, mar waa muqayad, mar wakti buu ku xidhan yahay, mar waa iska furan yahay, mar tiruu ku xidhan yahay, mar waa maaragtay waa siidays oo waa intaad doonta ka akri, wahaakadaa. Wahum aladiina waa kuwii qad akharuu badiyey min dikrihi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, fi siri iyo waliclaani iyo walaxyaani. Beytka lixaad, yaquulu naadimu raximah llahu tacaala: yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim طaacaatihi watarki lilcisyaani. Asaa'iruuna ila Allahi wa daari alaakhira yataqarabuuna, waxay u dhowaanayaan, ila almaliiki, Allaha boqorka ah bay u dhowaanayaan, bificlihim ay biaacatihim, taacadoodoyna ugu dhowaanayaan. Taacaatihi dha ka bedel maye, waa bedel weeye. Taacaatihi bay ugu dhowaanayaan, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisay ugu dhowaanayaan, iyo watarki, ka tegid, lilcisyaani, wuxuu Ilaahay diiday oo laga fogaado. Labada arrimood bay Rabbigood ugu dhowaadaan. Yataqarabuuna ila almaliiki bificlihim, ficilkooda iyo actionkooday ugu dhowaadaan Rabbi, taacaatihi, daacadiisay ugu dhowaadaan, iyo watarki lilcisyaani. Mansiladan iyada ahna waa mansilatu altaacaat iyo wa tarki almacaasi, waana manaazil min manaazil alabraar wasaa'iruuna ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahu tabaaraka wa tacaala xadiisulqudsi waa kii ku lahaa: wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin afdala ilayhi mima iftaradtuh. Wixii aan ku farad yeelay waxaan ka jeclahay addoonkayga iiguma soo dhowaado. Marka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu farad yeelay Inaad ugu dhowaato waa da'bu saalixiin, waa da'bu saa'iriina ila Allahi caza wajal. Xaggana aad ka tagto wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay oo macsiyada inaad ka tagto, inaad ka tagto. Marka waa bimathaabati daawada weeye. Dikriga Ilaahay waa daawo, sidaynu soo sheegnay. Daawadii baa marka waxay kala leedahay, haddii matalan qofka uu neef adag qabo, naqaska uu ku dhago, waa tan afka wax loogu xidhay, qasab oksijiinta gudaha loogu geliyo. Waxa waajibka kugu ah waa deadline, marka kama tegi kartid. Xitaa haddaad tidhahdo waan iska dayn, sida dhakhaatiirtu hadday yidhaahdaan waxaan waxyaabo daruuri ahoo noloshaadi aysan suurtagal ahayn, haddii aad tidhaahdo waan ka tegi, inta lagu soo qabto, lagu qasbo, lagu gardo duubo, ayaa daawadii qasab lagu siinayaa. Soo sidaa ma aha? Sidaasuu Alla subxaanahu wa tacaala iyadana ooga dhigay waxyaabaha qaar inay lama dhaafaan yihiin oo ay qasab iyo waajib ay yihiin. Waxaan waa farad markaad maqasho, marka waa lama dhaafaan weeye. Haddaad ka tagto, noloshaada iyo aakhiradaada ayaa khatar ku jirta, noloshaada iyo aakhiradaada ayaa khatar gelaysa. Waxyaabaha xaaraamta ah ee la mamnuucayna kuwaasay la mid yihiin. Amaa sunanka iyo waxyaabahan kale waa fitamiinada kale la qaadanayo kale, iyo vitamin D qaado, bidaar yeelan maysid oo timaha kuu soo baxayo, basharadaadaa quruxsanaanaysa, lafaha kuu adkaanaya. Iyaguna waa kala muhiimsan yihiin, laakiin sunanku waxaa weeye waa un waxyaabo maaragtay dheeraad ah oo laakiin adiga wax kuu taraya. Sunnooyinka kalena Ilaahay baa kugu jeclaanaya, darajaha sarena waad ku helaysaa. Amaa ficlu lfaraa'id, ficlu lma'muuraat iyo wa tarku lmuxaramaat, waxaa weeye iyagu waa lama dhaafaan weeye. Yataqarabuuna, waxay u dhowaanayaan, ila lmaliiki, Allaha boqorka ah, bificlihim, ficilkooday ugu dhowaanayaan, taacaatihi bay ugu dhowaanayaan. Bificlihim iyo taacaatihi waa isku mid xagga icraabta, bedel weeye. Taacaatihi bay ugu dhowaanayaan iyo wa tarki, ka tegid, lilcisyaani, ay cisyaanka iyo waxa loo yaqaano mukhaalafatu shariica ayay ka fogaanayaan. Beenta iyo zinada iyo qishka iyo khiyaanada iyo xanta iyo waxaasay ka dheeraanayaan oy ka fogaanayaan, iyo khamrigoo la cabiyo, daroogada iyo waxaas. Beytka toddobaad: ficlu lfaraa'idi waannawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri waannuqsaani. Ficlu lfaraa'idi, faradka oo la sameeyo oo la guto, iyo wannawaafili, sunnooyinkaoo lagu daro, da'buhum weeye. Ama da'buhumta mubtadayso, waxaad tidhaahdaa da'buhum, dhaqankoodu, ficlu lfaraa'idi weeye iyo wannawaafili, sunnadiioo lagu daro, maca ru'yati taqsiiri, ayagoo arkaya weliba inay gaabis yihiin, iyo wanuqsaan, inay wax ka kala dhiman yihiin. Qofkii isagoo dadaalaya oo maaragtay haldoor ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku xidhan, ayuu haddanana wuxuu isu haystaa inuu nin gaabiye yahay oo aan maaragtay sidii la rabay goolkii aan dhalinin uu yahay. Sidaasaa loo baahan yahay. Ama haddii aad isu aragto inaad libaax soo dishay, haddii aad isu aragto inaad owliye tahay, markaa nin ismahdiyey baa tahay. Ismahadintuna ma wanaagsana. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa u yimid Xudayfa ibnulyamaan maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu wuxuu arkay nin janaasadii lagu tukanayo Xudayfoon ku tukanaynin buu arkay. Waa yaqaanayo, waa ogaahoo inuu amiinu siri rasuulillaahi wuu ogaa. Ninkani inuu fara ka hayuu ogaaday Cumar ibnu Khadaab. Markuu arkay oo janaasadii ka soo baxay ayuu isku naxay. Caaqilkana waa midka lagu waaniyey kayrkii. Xudayfu u yimid Cumar ibnu Khadaab. Waadna ogtihiin man huwa Cumar ibnu Khadaab, oo la idinkaga sheekayn maayo. Cumar ibnu Khadaab wuxuu Xudayfo ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariye, hal caddanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min almunaafiqiin? Ilaahay baan kugu dhaarinayaa, ii sheeg, Ilaahay rasuulkiisa ma igu daray kuwa munaafiqiinta ah?" Marka Cumar hadduu sidaa yidhi, aniga iyo adiga maxaan dhahaynaa? Marka waxaa la doonayaa qofka addoonka Ilaahay ah, gabadha addoonta Ilaahay ah, asaa'iratu ila Allahi wa daari alaakhira, ee xag Ilaahay socdaalka u ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daartiisa inay liibaanta doonaysa, kuwaas waxaa la doonayaa in afcaasha faraa'idta loo yaqaano in la sameeyo, oy salaada ugu horreyso, sunnada in la sameeyo, haddanana aada isu haysato inaad gaabis tahay. Ficlu lfaraa'idi, ficlu lfaraa'id. Caaisha radia allahu canha xadiidkii nabiga isagoo maalin sharxaya markay soo degtay "Waladiina yu'towna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun", ayay nabiga waxay ku tiri: "Yaa Rasuula Allah, aayaddani qofka ay ka hadlayso Ma alrajulu aladii yaznii wayasraq wayashrabu alkhamra wayukhaalifu addiin ba? Ma ninka waxade ee khamriga cabe ee awaamirta Ilaahay khilaafaha, waxa ciddan Ilaahay xaggiisa inay u noqoto ka cabsanaysa ee quluubtoodu ay gilgilanayso? Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: laa yabnata Sidiiq, Sidiiq gabadhiisiiyey, arrinku sidaa ma aha, walaakinahu rajulu yasuumu wayatasadaq wayakhaafu an laa yuqbala minhu. Waajibaadkii waa la imanayaa, waana samaynayaa wixii laga doonayey, haddana wuxuu ka baqayaa inaan laga aqbalin. Ninkaas weeye. Marka khulaasadu waxaa weeye, ayuha alaxibatu fillaah, oo beydkan uu inoo sheegayo maquulada uu yidhi Xasanulbasri calayhi raxmatullah weye. Xasanulbasri hadal uu yidhi oo qiimo badan baa jira, oo waa maxay? Ina almu'mina jamaca ixsaanan wa shafaqa, wa ina almunaafiqa jamaca isaa'atan wa amna. Wuxuu yidhi qofka mu'minka ah wuxuu isku darsaday laba arrimood, waana samafalow oo ixsaankii buu samaynayaa, haddanana waa cabsanayaaho isma hubo, isma hubo qofka mu'minka ah oo Ilaahu iga aqbal waya, sababtiina waa la imanayaa, Rabbiyow haddana xaggaadaan u diray, Ilaahu iga aqbal buu leeyahay. Shafaqa ayaa u wehelisa. Munaafiqa soo ma aha, jamaca isaa'atan wa amnaa, wuxuu isku darsaday inuu xumaan sameeyo, haddana uu moodo inuu Ilaahay xaggiisa markii la tago uu ammaan uu helayo weeye. Ibnu Mubaarak baa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Azuhdi arrinkaa isaga ah. Ficlu lfaraa'idi da'buhum, dhaqankooda dheh, ficlu lfaraa'idi weeye faradka oo la sameeyo, iyo wanawaafili sunnooyinka, maca ru'yati taqsiiri, iyo iyagoo gaabin arka, iyo wanuqsaani dhimanaan inay haddana weli wax ka dhiman yihiin. Waa mid hadalkaasi Caaisha ayaa noo fasiraya beytka isaga ah. Beytka sideedaad, ayuha alaxiba: sabaru nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ilaa maa fiihi min ixsaani. Sabaru nufuusa, nafta waxay ku sabirsiiyeen, nafafka, nafafyaalka waxay ku sabirsiiyeen, cala almakaarihi, naftu waxay kohanayso, kullihaa dhammaanteed. Oo maxay sidaa u yeelayaan? Ma dhibkay jecel yihiin? Maya. Shawqan, hilow daraaddii, ilaa maa kii ay u hilowsan yihiin, fiihi isagaba oo min ixsaanin, ixsaan ah, wanaagga ku jiray og yihiinoo saa daraaddeed bay marka nafta ugu sandullaynayaan, ugu sabirsiinayaan naftu waxa ay necab tahay. Waxaa weeye isbaaqu lwuduu'i cinda almakaarih, waxa lagu helo waad ogtihiin. Bashir ilmashaa'iina, xadiidkii uu ku yidhi mugdiga iyo barafka dadka salaada subax usoo lugaynaya jannaa loogu bishaareeyey iyo nuur taam ah Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay barafkaa usoo dhex jiidhayaan? Maxay qabowgaa usoo kallahayaan? Maxay waxaasoo dhan u samaynayaan? Waa shawqan ilaa maa fiihi min ixsaanin, waxa laga helayay og yihiin, waxa ay ka guranayaan iyo midhaha laga guranayo ayay og yihiin. Oday Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi dheef, dheef waad garanaysaan soo maaha? Calafka iyo nasiibka iyo maaragtay waxaan xadiga loo yaqaano luqada Carabiga, dheef baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi: dheefey, dadkoo dhan baa ku jecel, mid jiifa iyo mid shaqaysanaya, mid weyn iyo mid yar, ee xaggeed jirtaa? Iyadii baa dhawaaqday oo waxay tidhi: dhib baan ku dhex jiraa. Ninka dhib soo jiidha unba aniga ii imanaya, aniga helaya. Laakiin nin aan dhibba soo marin oon dhididin, waa annagii soo sheegnay, xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waan iska jiifi, milyaneer baana noqon, miyay isqabanaysaa? Guursan maayo, gabanaana daadin, miyay suurtagal tahay? Jannaan geli, rido Rabbi baan heli, haddanana sujuudi maayo oo shaqaysan maayo oo maaragtayay nafta qasbi maayo oo dirqin maayo oo celcelin maayo oo saas yeeli maayo. Waa la waayey. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Allah subxaanahu wa tacaala marka kuwa ha nagu daro. Sabru nufuusa cala almakaarihi kulliha shawqan ilaa maa fiihi min ixsaanin. Marka mansilada iyadana waa mansilo aad iyo aad u weyn. Nafta waa amaaratun bisuu, nafta oo laga adkaado. Maantoo dhan haddaad social mediaha aad ku jirto, wallaahi waa naftaydaan arrintaa iyadaa ku waaninaya. Social mediaha haddaad ku jirto maantoo dhan, waad ka daashay ku dhihi mayso, indhihii baa ku xanuunay ku dhihi mayso, qoortii baa ku xanuuntay ku dhihi mayso. Hadda qoortaa dadka ku xanuuntay, dhabarkii iyo lafdhabartii baa ku qolloocantay ku dhihi mayso, Maskaxdii iyo maankiibaa ku maaragtay ku dhihi mayso. Darsi ma la akrinayaa? 45 daqiiqa la akrin ma la yidhi? Waad un kuurkuursan, lawyaha ku xanuuni, lama fadhin karo. Waay, aayad Qur'aan ma la akrinayaa? Juz Qur'aana ma la akrinayaa? Waxaa weeye waa un meel unbaad un ka yaraha, meel unbaa ku cuncunaysa, meel unbaa qof ku cunaysa. Waxaas waa maxay? Waa naftaa la rabaa in la layliyo. Naftu waa amaaratun bisuu, waa lawaama. Marna way ku legdi, marna waad legdi, inta badanna xumaantay ku fari. Si ay nafsun mutma'ina u noqoto, waa inaad nafta aad qasabto weeye, inaad dirqiso weeye. Maxaa marka waa waxaa weeye waa sabirkii weeye, waa mansilatu sabri arrinkan isaga ah. Daacada oo la sameeyo sabir bay u baahan tahay, muxaramaadka oo laga tago sabir bay u baahan tahay, masaa'ibta iyo aqdaarta Ilaahay oo la aqbalo sabir bay u baahan tahay. Sabirkuna waxaa weeye xabsu nnafsi calaa maa yakrahu linsaan, nafta oo lagu xabiso loona lug xidho waxay naftu ay diideyso, waxay naftu ay diideyso weeye. Waa yahay, haddii waxaas isagaa wax Ilaahay uu raalli ka yahay ay tahay weeye. Ma aha dhibka, dhib lama rabo, dhib keligii oo khaalisa lama rabo, laakiin waa waxay Ilaahay uu raalli ka yahay. Wasaabiriina wasaabiraat, Allah subxaanahu wa tacaala bilaash uma dhihin. Haddaan la sabrin, dadka qaar ba waxay ku leeyihiin: "Sabir, sabir, sabir unbaad leedahaye, soo xal kale ma jiro?" Adu xal kale ma haysaa? Adugu xal kale oon sabir ahayn ma haysaa? Ilmaad jeclayd baa kaa dhintay, qofaad jeclayd baa kaa dhintay. Ma waxaan sabir ahayn oo xal ahaa jira? Ilmaad soo ceshan kartaa? Gabadhii u timid nabiga, u yimid nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ee wiilkeedii uu ka dhintay, iyadoo oo ciidda isku saydhayso oo timaha maaragtay si yaraa u bahdilan, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Isbirii waxtasibii, sabir oo ajir gurubso oo dul qaado." "Ilayka canii," bay ku tiri, "iga fogow, waxa aniga igu dhacay kuguma dhicine, isku dan ma nihine, xanuunka i haya kuma haye, ma dareemay sida, iga fogow. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, nabiga iska tegey, gurigiisuu tegey. Wixii kula hadlayey Nebi Maxamed buu ahaa baa la yidhi. Way soo baxday, bawaab iyo waardiyoon guriga nabiga joogin bay kusoo beegantay. Nabigay usoo gashay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay tihi: "Yaa Rasuulallahi, kumaan garanaynin, iga raalli ahow." Nabigu wuxuu ugu jawaabay: "Alsabru cinda sadmati aluulaa." Hadda maxaad qaban kartaa? Maxaad qaban kartaa? Ma wiil baad soo ceshan? Maxaa waxaad samayn karta male. Laakiin sabirka markii ay xanuunka uu ku hayay ayaa la doonayay in xanuunkaasi ridaha Rabbi iyo sabir lagu qaboojiyo. Qadarkaas iyo xanuunkaa kugu dhacay in sabir iyo rido Rabbi lagu qaboojiyaa la rabee. Hadda maxaad samayn? Waxaa weeye danba waad u sabri weeye, danba waad u sabri weeye. Marka qofka xanuunsan iyo qofka caruurtii maaragtay ku yaraha imtixaaman iyo qofka maaragtay lamaanihiisii, waxaa la doonayaa inuu xusuusto ina maca asabri, ina maca nas ina faina anasra maca asabri, wa ina alfaraja maca alkarbi, wa ina maca alcusri yusraa. Idaa daaqat bika addunyaa fafakir fi alam nashrax, facusrun bayna yusrayni idaa ra'aytahu tafrax. Markaad aragto yusri u dhexeeya laba dhib, maya, fudayd u dhexeeya, culays u dhexeeya laba fudayd markaad aragto, markaasaad aad farxaysaa. Waxaa weeye bayna gamdati caynin waintibaahatiha yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaalin. Markaad sabirto oo dul qaadato, waxaa weeye laxda iyo sakan buu Alla subxaanahu wa tacaala waxa weye wax walba dhanka kale u rogi karaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sabaru nufuusa, nufuustii bay sabirsiiyeen. Nafafyaalkii waa jamcu nafsin ah, ayay sabirsiiyeen cala almakaarihi, waxyaabaha naftu ay dhibsanaysa, kullihaa dhammaanteed, shawqan hilow daraaddi, waa mafcuulu liajlihi, shawqan hilow daraaddi iyo jacayl daraaddi, ilaa maa fiihi, waxa dhibkaa ku jiro oo min ixsaanin ah, ixsaan iyo wanaag ah ayay marka u hilowsan yihiin. Sagaal